Haddii aad haysatid sharciyadan, haddaba imise wadan ayaad fiisa la-aan ku tegi kartaa? Sidoo kale, haddii aad sharciyadan haysatid, imise wadan ayaad sharcigan adoo haysta aad tegi kartaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Duqaadir Xasan Duuliye. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa baasaboораdan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-kaad soo booqto, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose ee casaanka subscribe inoo taabatid, sidoo kale like-ta iyo commentiga inta waa noo muhiim. Haddaba haddii aad su-aalo wadatid oo aad isleedahay su-aalahan bal weydii walaalka ama Duuliye, qaybta hoose ee commentiga ama barteeda Instagram-ka Cabduqaadir/Duuliye ayaad iigu soo hagaajin kartaa. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa baasaboораdan iyo kaararka kaararkan caadiga ah ama sharciyadan Aufenthaltserlaubniska ama baasaboorka buluuga ama midkan garowga. Haddaba haddii aad dalka Jarmalka joogtid, sida caadiga ah dadka marka sharciyada la siiyo oo qaxootinimo loo aqoonsado ama dadkii aanan qaxootiga loo aqoonsanin ee sharciyada bini-aadanimada la siiyo, haddaba sharciyadaas waxay ka kooban yihiin midkan buluuga baasaboorka iyo baasaboorka noocan ah asna oo aan buluug ahayn, iyo sidoo kale lafaha sharciyada ah. Waa lafaha sharciyada ah. Dadka qaar ayaa la siiyaa lafo, dadka qaar ayaana la siiyaa lafo iyo basaboor isla socda, ama lafta iyo baasaboorkan isla socda, ama sidoo kale baasaboorkan buluuga ah oo caan ah oo qaxootinimada ah iyo lafta oo isla socda. Haddaba baasaboораdan badankood muuqaala uga soo hadlay, way ku jiraan YouTube-kayga, laakiin maanta waxaan si gaara diiradda u saari doonaa. Haddaba baasaboораdan haddii aad haysatid, imise wadan ayaad si sharci ahaan baasaboораdan aada ugu tegi kartaa? Imise wadan ayaase baasaboораdan adigoona wax fiise ah wadin aad ugu tegi kartaa? Haddii aad baasaboораdan haysatid, baasaboораdan haddii aad haysatid ama lafaha laftirkooda aad haysatid, waxaad fiisa la-aan ku tegi kartaa 27 wadan oo Yurub ah. Haddaba waa 27 wadan oo Yurub ah. Marka haddii aada fiise wadan, waxay ka dhigan tahay waxaad wadatay ama waxaa wadataa ID card keli ah, ama iska qaado boorsada iskaga rido baasaboorkaaga, laakiin waxay u badan tahay in aana lagu weydiin oo aana lagu dhihin baasaboorkaaga aawey. Haddii aad su-aal lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo laftaada na tus. Marka sida caadiga ah baasaboorkan haddii aad leedahay ama baasaboораdan haddii aad leedahay ama lafaha baasaboораdan aad wadatid, waxaad fiisa la-aan ku tegi kartaa 27 wadan. Sidoo kale haddii aad baasaboораdan leedahay iyadoo fiise uu la socdo baasaboораdan, aad si sharci ahaan aada ugu tegi kartaa 100 wadan oo caalamka ku yaala. Haddaba waa 100 wadan oo caalamka ku yaala ayaad baasaboorkan ama lafahan haddii aad wadatid aad ku tegi kartaa. Ogow, maanta ka bilaabanaysa sharciyadan haddaad leedahay, 100 wadan ayaad ku tegi kartaa, fiisa la-aanna waxaad ku tegi kartaa 27 wadan ayaad ku tegi kartaa. Haddaba sidaas u ogow, wadamadaasi waa kuwe, iyagoo faahfaahsan ayaana insha Allah muuqaal kale idinkugu soo gudbinayaa wadamada aad fiisa la-aan ugu tegi kartid. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Commentiga iyo like-ta waa inoo muhiim, sidoo kale subscribe-ka waa inoo muhiim.